Mawliidka marka ani shaksi ahaan haddaad ii weydiisid, waxaan u arkaa shay jaa'is ah oo mubaaxa oo haddii la dhigo wax dhibaato ah aan lahayn. In hadda khilaaf iyo buuq laga kiciyana isagoo dhibaatadii islaamka ama haysatay ama adduunyadii halkaa ay mari furqo inuu keeno iyo kala tag iyo in la isku xagxagta hadda ma qabo. Mawliidka akhrintiisu Soomaalidu waxay akhrisataa intaan ka warqabo kitaab Cadir la yidhaahdo. Kitaabkaasi waa siiro, waan akhriyey kulligii, waan akhriyey sababto inaan hubsadaan rabay bal waxa la diidan yahay. Waxaan siiro ahayn kuma aana arag. Waa inta Soomaalidu ay ka akhrisato kitaabka oo dhan waxa ku yaalla ma sheegayo, laakiin inta la akhriyo ee kolka gogasha la fadhiya la akhriyo waa siiro. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khalqan wa khuluqan, wax fiican oo khayra ayaa ku yaalla. Daybicigana waan ka warqabaa, asagana dhib kuma arag. Marka dadkan dhigaya mawliidka, mar haddii dadkiina Ilaahay la xasuusin, nebiga jacaylkiisiina la xasuusin, siiradiisiina lagu dul akhrin, waxaan isleeyahay waa shay mufiid ah.
Waayahay.
Yaan isleeyahay.
Waayahay, dhalashada ayaa waxaa la dhihi karaa haddii laga soo tiriyo taariikhda nebiga 12-ka bisha saddexaad la xusaya sanad walba hijriga, haddii laga soo bilaabo dhalashada Nabiyullaahi Moxamed, nabadgeliyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, sheekh, way ku horreysay hijriyada. Marka xaqiiqdan ah inuu dhashay 12-ka Rabiicul Awal see lagu soo xisaabiyey ama lagu helay?
Wallaahi dee taariikhyahan baa jira, sibaa loo xisaabiyey. Bil walba intay bisha kale ka qaabishan tahay waa la garan karaa. Uun Rabiicul Awal 12-keeda xataa masale hadda laisku waafaqsan yahay ma aha, oo bilo kalaaba dadka qaarkii sheegay ama Rabiicul Awasha nafteeda yaaba 12-ka taa meelo aan ahayn bay ragga sheegay, laakiin haddii waa loo badan yahay hadda uun 12-kaasaa loo badan yahay. Marka wax dhibaataana ma laha.
Waaya, su-aasha waxaad ku soo laabataa Leyla ina soo weydiiso oo ahayd xoola ma qali karaa?
Kolka mawliidka la dhigayo xoolana waa la qalaa, waxyaalo uun xalwiyaad iyo sharaab iyo wax saas aho macaanna waa la sameeya, iyo udgoon iyo cadar iyo barfuun iyo uun wax khayr aho Ilaahay deeqii ah yaa la sameeyaa. Marka qalitaanka xoolaha waxaan u qiyaasaynaa dadku waa dad muslina. Xoolaha marka la gowrici in Ilaahay loo gowrici oo Ilaahay loogu taqarubi, nebiga looma gowracayo, sababtoo ah wamaa uhilla ligayr illaahi baa la iska ilaalin. Marka waxaa weeye xoolahan haddii uun taqarub ilallaahi iyo jacaylka nebiga loo gowraco, Ilaahay baana loo gowrico, bismillaahi baa lagu gowrici, laakiin hilibkii xafladaas ayaa lagu cunayaa. Wax dhibaato ah oo meeshaa ku jirta ma garanayo.
Waayahay, su-aalahan ku hayo waan kusoo laaban doonaa. Daawadaha ku jira, halo, asalaamu calaykum daawade. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Beledweyn nagala soo xidhiiray. Sheekh Nuur, ka waran mawluudka? Culamada tiraahda fadli dheeraad ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu leeyahay, aadna u dhiirigeliya. Arrintaasi ma saxba?
Culummada mawliidka in Ilaahay loogu dhowaan qabta way tiro badan yihiin. Kuwa maaha culummada Soomaalida oo keliya ma ahee, caalamul islaami culummadii hore naftooda qaar badan baa arrintaa qaba, oo ilaa 120 xaafid darajada xaafidka gaadhay ayaa mas'aladaas le waa la dhigi karaa, oo xataa qaarkood ay ka tiriyeen gobayo shicir ay ka tiriyeen, ay leeyihiin waxay soo qaadanayaan qisadii Abulahab inta riyo lagu arkay inuu yidhi maalintii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam oon ku farxay sababteed ayaa maalinta Isniinta cadaabka la igaga fududeeyaa, faraxii aan ku farxay nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka nin culummadii waaweyneyd kamida islaamka oo darajada xaafidka gaadhay ayaa arrintaas saasa gobay ka tiriyo. Wuxuu leeyahay nin gaal ah haddii habeenkii Isniinta ahayd oo nebiga dhalashadiisa uu ku farxay cadaabka laga fududeeyey, fama dannu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Maxaad u malayn addoonka Ilaahay muslimka ah ee duula cumrihi, noloshiisii oo dhanba Ku faraxsanaa nebiga, muwaxidnimona ku dhintay. Haddiiba gaal uu naruuro iyo waxoogaa yar oo ka helay, nin muslin ahoo nebiga weligiiba jeclaa oo ku faraxsanaa weligiiba, maxaad u malaynaysaa? Ayuu gobaygaa ku tiriyey, shicirkaa ku tiriyey. Marka dad badan oo muslimiina, matalan ninka la yidhaahdo mawliidka wuu bilaabay Almalik Almudafir, wuxuu ahaa gobolada Ciraaq meel ka mida ayuu haystay, nin muslin oo ahaa, nin caalim ahoo diinta yaqaano ahaa. Yacni kharash badan buu ku bixin jiray mawliidka markuu yimaado. Yacni waxaa la yidhaahdaa lacagta xilliga aad bay lacagta u adkayd oo qaali u ahayd, 300,000 oo diinaar yaa lacag ah ayuu xilligaa kharash garayn jiray. Yani waxay yidhaahdaan kutubtu 30,000 oo digaaga, taqriiban 20,000 oo adhi ah, 10,000 oo ma aqaan geel iyo lo waxay sheegay. Yani wax xoole intaa dhan buu ku qali jiray oo faraxaas uu kaga qayb qaadan jiray. Marka culummadii islaamku in badan oo xoog leh oo rag cilmi leh oo waaweyn ay ku jiraan, oo Suyuudi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo aan filaya inay ka mid yihiin culummada arrintaa bannaynaysa, oo rag aan laga daba hadli karina runtii, raggaas ayaa mawlidka runtii bannaynaya. Waxay haddee soo daliishan iyo meelahay sheegi iyona hadde waa inagu dheeraanaysa oo ma geli karno. Raggan kale ee ayaguna diidan ee le mawliidka, ayagu waxay un xoogga saarayaan oo ay leeyihiin nebigaa la dhigi lahaa hadduu khayr leeyahay oo in la dhiga ay tahay, ama asxaabtii baa dhigi lahaa mar haddayna dhigin. Taana waxaad moodaa, anigu waxaan isleeyahay nebiga iyo asxaabtu waqtiba maynahayn mawlid ay ku dhigaan, dagaal bay ku jireen, dhibaato badan baa jirtay, diintay waa la jeclaa.
Waayahay, marka Ciraaqaad soo hadal qaaday waxaad xasuusisay warbixinta toddobaadkan la xiriirta munaasabadda mawluudka Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay. Nin ganacsadaha oo dhowr iyo 40 sano jir ah waxa uu yidhi toddobaadkan ganacsiga aad buu macaashiigu lahaa, maxaa yeele dadka hadiyado macmacaan u badan iyo fiyoorayaal ayay iga iibsanayeen. Marka Ciraaq saasaan u malaynayaa in ay ugu leedahay munaasabadan xuska ah. Laakiin isla warbixintaasi in shumac la shidayay ayay tilmaamaysaa. In shumac la shida ka waran, Sheekh Nuur, la ifiyo?
Wallaahi wixiiba habeenkaas mawlidka la dhigayo, shumcan waa iftiin. In nalal midabale la daaro oo un xuska iyo faraxa lagu qurxiyo, sida inaguba ciidaheenna rasmiga ee shareecada ay inoo sheegtay, nalal kala midab ah iyo cunto macaan iyo xalwi iyo buskud iyo barwaaqo aan u daaqno. Haddiiba shumacyo la shido oo loola jeedo un iftiinka iyo quruxda iyo waxaa, waa un qeyb xafladii iyo faraxii iyay qeyb ka tahay.
Waayo, mowqifka kale ee ah qofka mawluudka xusa qof dee qalad sameeye dhanka xukunka sharciga oo weliba la gaarsiiyo in diintii uu meel khatara kaga sugan yahay, qofka lagu aflagaadeeyo ka waran, shareecadu maxay ka qabtaa?
Qofka mawlidka dhiga Qofka mawlidka dhiga?
lagu colaadiyo. Ha.
Maya, waa nooc cilmi yari ah, sababtoo ah culummo waaweyn oo kan diidan ka cilmi badan asaga iyo dadkan hadda joogaba oo xufaad ah yaa mawliidka ogol. Mar hadday raggaasa noocaasa ogol yihiin, diidda hadda qof Soomaaliya intuu iska diido uu ciddii mawliidka dhigana uu wax ka sheego ama colaadiyo, waxaan u arkaa un anigu waaye aragnimo la'aan iyo cilmi yari iyo khilaaf jacayl. Muslimiinta khilaafka in laga daayaa fiican. Muslimiinta inta laysku aruurin karo in la isku uruuriyo ayaa fiican. Waxa khilaafka keeni hadda fiiri, ma aaminsanay anigu si kasta mawliidka haddii loola dagaalamo mawliidku inuu baabi'i oo sidaa ku tegi, ma rumaysni. Mar mas'ale shacbiga mar hadday tahay oo shacbiga uu arko wuxuu Ilaahay ugu dhowaan oo diin uu u arko, in la isku dhibo anigu ma qabo. Waxaana u arkaa masaladaasoo laysku dhibo oo dadka mawliidka dhigay wax laga sheego, haddii wax munkara la samaynayo mawliidka dhexdiisa, culummada hadday way ka digi kartaa oo waxa waa khalad ah laga daayo way dhihi karaan. Laakiin mawliidkaba yaan la dhigin ama ninkii dhigaa waa mubtadic, waa diintiibuu u gafay, wax Christmaska oo kaluu sameeyey, hadalladaasi munaasab ma aha. Waa uun ka fiirsi la'aan iyo waayo aragnimo xumo.
Yaan u arkaa runtii ma fiicno, inayna fiicnayn baan aaminsanahay.
Waayahay Sheekh Nuur, waad mahadsan tahay daawade.
تحيتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
هيا خيرة الرحمن يا بهجة الورى ويا مجمع الخيرات جاءوك مشرعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
ونعمة الكبرى هو الرحمة التي تجلى.
صلاة وتسليم
وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
ونعمة الكبرى هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
هيا عاشقا خير
الأنام محمدا هلموا إلى مدحه العليا واسمعي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
محبته فرض على كل مسلم بأمر إلهي فهي أفضل ما يعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله
والآل أجمعين.
محمد الهادي إلى خير منهج سراج الهدى ماحي بنور مشعشع.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا عليه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Qasiidadii baan mar saddexaad ku nasanaynaa. صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
والهاشمي المصطفى الطاهر الذي
شريعته السمحاء
ذات توسع.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
ففي ذكره
روح وريحان عاشقين أرحنا به يا حادي العيس الأعلعي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
في مدحه جاء الكتاب المنزل
اللهم صل وسلم عليه.
فأين مديحي في جناب المشفع.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
هنيئا لكم يا
آل طيبة فزتم ونلتم جوارا للحبيب المشفع. صلاة وتسليم وأزكى على خير خلق الله والآل أجمعين.
يفوق جميع
المرسلين محمد
بخلق وخلق ذو الحياء والتواضع.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
وذكر حبيب الله
قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي، وفيه تمتعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
اللهم صل